Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Fayaqulu lmualifu raximah llahu tacaala: baabu jawaazi ziyaadati cinda alwafaa'i wannahyi canha qablahu. Wuxuu baabu yahay jawaazi ziyaadati, siyaadada bannaanideeda, deyntii aad qaadatay wax ka siyaadsan inaad celin karto waay, cinda alwafaa'i gudidda agteeda markaad dayntii gudayso, iyo wanahyi reebitaan, canhaa siyaadadii layska reebo, qablahu qabla alwafaa, xilliga gudidda ka hor wixii siyaadaha in layska reebo. Ayib, wuxuu kaga hadlayaa markii aad daynta bixinayso oo xilligeedii la gaadhood gudayso inay bannaan tahay xilligaa isaga ah wixii aad qaadatay wax ka siyaadsan inaad ku gudi karto, ama tiro ahaan ha uga siyaadsanaado ama xagga shayga qiimihiisa iyo tayadiisa ha uga siyaadsanaado. Laakiin xilliga daynta bixinteeda ka horraysa oo muddadii daynta lagugu lahaa ah bixinteediina aadan weli gaadhin, intaa ka horraysa inaad siyaado bixisood ruuxii wax siiso aan dayntii ahayn, taasna waa la diiday. Sidaasuu ka hadlay. Ayib, siyaadada daynta baa laba ah. Asalku horta waxa weeye dayntii waxba laguma siyaadin karo, saasa asal. Haddii ruuxii daynta bixiyey isagu uu wax dhaafayo oo dhimayo, taa waa isagay u noqonaysaa, waa ixsaan. Laakiin siyaado waa la kala qaadi. Haddii siyaadadu ay tahay markii daynta la kala qaadanayay mid lagu heshiiyey oo sharti ah, markii dayntaba la bixinayay intaasaad iigu daraysaa ama manfacadaasaad isiinaysaa, oo wixii la bixiyey wax ka siyaasan ah, dayntaas waxaan u jeedaa siyaadada mashruutada ah ee caqdiga gashay, middaasi horta iyadoo waa riba, waa laysku waafaqsan yahay, mana bannaana. Waxaa laga hadlaya waxa weeye iyadoon wax sharti ziyaada ah la soconin oo waxbaad ku soo daraysaa iyo midna lagu dhihin baa dayntii si dabiiciya laguu siiyey. Waxaa lagugu siiyey calaa asaas inaad inta lagu siiyey in leeg soo celinayso, marka waa sax. Ayib, laba xaalaa ka soo baxaysa marka. Intaadan daynta gudideedii gaadhin, ruuxii daynta ku siiyey wax ma siinsiin kartaa bilaasha oon dayntiina ku xisaabsanayn? Hadiyada iyo waxoogaa shaha ka bixisoo xutuurtuurtoo ma suroobi kartaa? Taa waa qodob, waa intaan daynta bixinteedii la gaadhin wey oo dayntii lagugu leeyahay. Xaaladna waxa weeye markaad dayntii bixinayso oo wakhtigeedii la gaadhay ood gudayso ood gacanta ka saarayso, wax ma ugu dari kartaa? Labadaas iyaduna u kala baxaysa. Intaasuu marka hadli rabo. Can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: kaana waxaa ahaa lirajuli nin cala nabiy, nebiga korkiisa waxaa ugu ahaa oo nebiga uu ku lahaa sinun da oo min alibili geela ka mid a. Fa jaa'a markaasuu yimid ninkii yataqaadaahu, isagoo nebiga ka gudi dalbaya, isagoo ka codsanaya inuu dayntiisii u gudo. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay waslam: uctuuhu siiya, war dayntiisii siiya. Fa talabuu markaasay raadiyeen sinnahu, da'diisii bay raadiyeen, da'dii uu lahaa ee geela ahayd tii oo kaley raadiyeen. Falam yajiduu maynan helin ilaa sinan da' mooyaane oo fawqahaa tiisa ka korraysa, da'tiisii ka sarraysa oo ka qiimo badan ayay heleen. Way ka waayeen geelii da'diisii mid leh. Fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam: acutuuhu siiya, middaa ka fiican ee ka sarraysa siiya. Fa qaala markaasaa wuxuu uhi ninkii isaga ahaa: awfaytanii, si dhammaystiran baad iigu gudday, Awfaaka allaahu, Allah ha kuu dhammaystiro khayrka. Waa duceeyey. Faqaala nabiyu, nabigu markaasaa wuxu uhi sal lla lay wasalam, ina khayrakum, ka idinku khayr badani, axsanukum, waa midka idinku wanaagsan, qadaa'an, xagga gudidda daynta la bixinayo. Yacni daynta oo la bixiyo, wax lagu daro, sidii ixsaan lagugu sameeyey ixsaan u samayso, waxay ka mid tahay min axsani alqadaa, saas way macnaha, waana min khayriyati almar'i waay. Ayib, saasuu nebigu ka cabiray sal lla lay slam. Xadiidku marka muxuu kutusayaa? Nebigu sal alla alay wasalam ninkan wuxuu siiyey dayntii uu ka qaatay wax ka siyaadsan, soo ma? Xagga sifada yuu kaga siyaadsanaya, tiro ahaan maa. Ayib, laakiin goormuu u siyaadiyey? Markuu daynta bixinayo, oo ah cinda alwafaa, marka daynta la gudayo. Wax horay loogu heshiiyeyna ma ahayne, heshiisku markii hore daynta waxaa lagu qaatay da'dan laga daynsaday mid laag in la siiyo. Xilligii gududda marka la gaadhay oo da'diisii la waayena, nebigu siyaadadaasuu u raaciyey sal alla alay slam. Waxaan ka qaadanaynaa marka inay bannaan tahay cinda alwafaa dayntii lagu siiyey inaad ruuxa wax u raacin karto. Sharti laakiin waa inayna mashruuta fi lcaqdi ahayn, waa inaan caqdiga yani iyo heshiiskii daynta lagu kala qaatay ayna ku jirin heshiiska in wax laguu siyaadinaya, markaa ribay noqonaysa. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: ataytu nabiya, nabigaan u imid sal lla alay waslam, wa kaana lii, waxaana ii ahaa, calayhi, nebiga korkiisa, daynun, dayn baa ii ahay, anoo dayn kule baan u imid. Faqadaanii, nebigu waa ii guday, wazaadanii, waana ii siyaadiyey buuri. Muttafaqun calayhima, labada xadiisba. Bimacnaa waa i siiyey dayntaydii, siyaadana waa iigu daray. Ayib, xadiiska horuu la mid yahay. Can Anasin radi allahu tacala canhu, wa su'ila, isagoo la weydiiyey, alrajulu, nin oo minaa annaga naga mid ah ayaa yuqridu, wuxuu dayminayaa, akhaahu, walaalkii, almaala, xooluu dayminaya, fa yuhdii, markaasuu kii daynta la siiyey ayaa hadiyeynaya, ilayhi, kii daynta bixiyey buu wax u soo hadiyeynaya. Mid baa walaalkiis yuu dayn siinaya, kii daynta la siiyey baa hadiyad bixinaya, kii daynta siiyey buu hadiyad u keenaya, hadiyad iyo xogaa iyo adugu maaratay xogaa dhaqaale iyo waxbuu adugu yuu siinhayaa oo uu yani ugu deeqaya. Dayntiina weli waa lagu leeyahay, lama gaadhin bixinteeda. Faqaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lla alay wasalam. Anas ayaa la weydiiyey su'aashaasi, markaasuu wuxuu yidhi, rasuulku wuxu yidhi sal lla alay wasalam: idaa goortii aqrada uu daymiyo akhaahu wala axadukum midkiin akhaahu walaalkii qardan daymin oo fa ahdaa uu hadiyeeyo kii la daymiyey ilayhi, kii wax daymiyey xaggiisa uu hadiyeeyo, aw amase xamalahu uu ku xambaaro cala daabbati, ama gaadiidkiisa uu ku xambaaro oo yidhaahdo hashaydan ama baabuurkaygan muxuu ahaay intifaacso, aw xamalahu cala daabba, sharti maaha, ama hadiyad buu siiyey ama gaadiid uu intifaacsaduu siiyey oo wuxuu yidhi gaadiidkaygan intifaacso, aw amase xamalahu cala daabba, falaa yarkabhaa, daabadda yuusan fuulin, walaa yaqbalhu, hadiyaddana yuusan ka aqbalin, ilaa an yakuuna, inuu yahay mooyaane, jaraa, wax socday, baynahu wa baynahu, dhexdooda, qabla dalika, markaa ka hor intayna daynta isa siinin waxay ku mucaamaloon jireen inuu yahay mooye. Rawahu Ibnu Maaja. Xadiiskaasi waa xadiis daciifa oo ma sugna. Ayib, waxaana laga wadaa, bimacnaa waxaa laga cararayaa marka la leeyahay yuusan ka qaadanin, yuusanna intifaacsanin, intaadan daynta bixinin ood bixinteedii aadan gaadhin, dayntiina lagugu leeyahay, hadiyadda aad siinayso ruuxa daynta kugu lahaa ama manaafacaadka a gurigaaga ha intifaacsado, gaadiidkaaga ha intifaacsado, wuxuun intifaaca aad siinaysaay waxay u badan tahay inaad u siinayso dayntii uu ku siiyey darteed, soo ma? Dayntiina weli lama bixininoo waa lagugu leeyahay. Halkaasaa marka waxaa ka soo gelaysa, waxay noqonaysaa qardun jara manfaca. Waa qaacide sharci oo laysla ogol yahay fii mujmaliha, tafaasiil hoosaa ku jirta, laakiin si guud waa laysla ogol yahay dayn kasta oo ruuxa bixiyey manaafacaad u soo jiida waa ribo. Marka xadiisku wuxuu yidhi, laakiin waxaa laga soo reebay hadday mucaamaladaasi ay ku mucaamaloon jireen intayna deynta isa siinin.
Hadiyad inay isa siiyaan, inay saxaadaan, inay wax hadday jiri jirtay intayn deyntaba isa siinin, markaasi waa iska caadiyo. Dee waxaa soo baxaysa hadiyaddani kuma imaanin deynta darteed, ee waa mucaamalo ka dhexayn jirtay tii oo socoto un waay. Laakiin haddayna taasina jirin, deyntiina weli aan la gudin, muddadaa iyadaa hadiyad bilaabata iyo inuu wax bixbixiyo, meeshaasi waxaa laga baqayaa oo meesha soo gelaysa inay deynta sababteeda tahay. Saas daraaddeed qardiga iyo deynta lagu siiyey baa manfacada soo jiiday, ribo markaa noqonaya. Sidaas bay ku salaynayaan in badanoo culimmada ka midana way qabaan masalada iyada. Ayib, masale waxaa jirta sidaba qaacide sharciyo yaa la yidhaahdo sadu daraa'ic. Sadu daraa'ic waxa weeye yacni xeelad kasta oo loo mari karo ribada shareecadu iriddeeday xidhaysa. Dayn laysa siiyey oon weli la gudin in wax laysu saaro oo la intifaacsado oo muxuu ah halkaa wax laga raadiyo oo waa ariiq ila riba waay, soo ma? Waa ariiq ila riba. Ariiqii o dhan baa marka la xidhaya, walaa hadiyad walaa ay shay baa la leeyahay. Sababtu waxa weeye meeshaa haddii la furo bini aadamka naftiisa Ilaahay baa yaqaano, wuxuu ka dhiganayaa dariishad uu meeshaa wax ka gelgeliyo oo muxuu ahay ribada uga dhuunta ayuu ka dhiganaya macnaha, waa la xidhaa marka. Ayib, sidaas weeyaan. Wacan Anas radi allahu tacala canhu can nabi sal lay slam nabigu qaala wuxuu yidhi: idaa goortii aqrada uu daymiyo falaa ya'khud yuusan qaadanin hadiyatan, hadiyad yuusan qaadanin. Rawahu Albukhaari baa wariyay fii taariikhihi, wa isaguna sanadkiisu waa daciif. Wa can Abi Burdata bni Abi Muusa qaala wuxuu yidhi: qadimtu waxaan soo galay almadiinata, magaalada Madiinaan soo galay. Falaqiitu markaasaan waxaan la kulmay buu yidhi Cabdallaahi bni Salaam baan la kulmay buu yidhi, saxaabigii jaliilka. Ayib, faqaala lii markaasaa wuxuu igu yidhi: innaka adigu biardin dhul baad ku sugantaood ku nooshahay, dhulkaasoo fiihaa dhexdiisa, fiihaa dhexdeeda arribaa ribadu faashin mid faafsan ay tahay. Dhul waxaad joogtaa ribadu ay baahsan tahay, aad looga isticmaalo. Ayib, ee fa idaa goortii kaana uu ahaado laka adiga calaa rajulin nin korkii xaqun, xaq hadduu kuugu ahaado, haddaad nin xaq ku leedahay oo dayn ku leedahay, oo fa ahdaa uu hadiyeeyo ilayka adiga uu kuu soo hadiyeeyo ximla tibnin, haa ximla tibnin, waago rati, rati uu qaado. Ximliga waa intuu rati qaado waa oo waaga ah. Waagada ximligana waxa tibnigana waxaa la yidhaahdaa qamandida iyo shaciirta iyo markii muxuu ahaayey la goynayo oo la garaacayo qashinka ka daato soo mara, qashinkaasaa waxaa la yidhaahdaa tibni la yidhahdaa, oo xoolaha la calfiyaa, xoolaha la calfiyaa. Marka rati qaadkii oo waagada xooluhu daaqaana hadduu ku siiyo, ow amase ximla shaciirin uu kuu soo hadiyeeyo rati rarkii oo heed ah, ow amase ximla qatin, haa ama yacni nabaad ingegay rati rarkiis ah, rati rar qatiga. Qatigana waxaa la yidhaahdaa waa nooc nabaadka dhulka ka baxa ka mida oo ingegan waayo macnaha, isagana xoolaha daaqa, saas macnaha, isaguna waxay xooluhu daaqaan bay ka mid tahay. Ama uu kuu soo hadiyeeyo xamla qatin, nabaad ingegay ama caws dhe ama yani waxa weeyaan nagaadh ingegay, muxuu ahaayey rati oo uu rati qaadi karo, rati rarkii ah hadduu kuu soo hadiyeeyo, falaa ta'khudhu, ha qaadanin, maxaa yeele fa inahu riban, waa ribo. Rawahu Albukhaari baa wariyey fii saxiixihi. Cabdullaahi ibnu Salaam asaguna labadii xadiid macnahay tilmaameen buu tilmaamayaayo, wuxuu leeyahay inta ruuxa uu xaq uu muxuu ahaaye aad ku leedahay hadiyadiisa ha aqbalin, haba liidatee, xataa waxoogaa calaf xoola hadduu kuu soo hadiyeeyo, waxoogaa qamandiya hadduu ku siiyo, waxoogaa maaragtay caws engeganoo ood xoolaha daajisato ku siiyo, ha ka yeelin, maxaa yeele waa ribo, waa ribo. Isla tii bay marka la mid tahay. In badanoo culimmada ka mid ah marka masaladaa qabo axaadiistan qaar isku xoojinaya way jiraan oo aharkan iyo labadaa xadiis iyo oo sugaya. Saas daraaddeed baa waxay leeyihiin ma bannaano, waa xaaraam hadiyadda aadan horay dabeeca aan u ahayn oo aydan idinka dhaxaynin, taasoo uu ku siiyo ruuxa aad daynta ku leedahay. Ayib, laakiin xilliga uu daynta gudayo waxaadan ku tala gashanayn oo aydan ku sii heshiinin, markaa hadduu kuu soo raaciyo, markaasi waxa weeyaan xadiiskii horaa ku fadhiya qaado wey macnaha, dhib male markaas.
Marka waa ixsaan iyo samafal, oo sidii isaga ixsaan loogu sameeyey buu ixsaankii ka gud iyo tanna ixsaan u tahay macnaha. Ayib, waxaa la mid a hadday mashruud tahay midda oo heshiiska shardiga lagu gelaya, waxaa la mid a hadday curfan lagu mucaamaloodo. Curfan, curfiga maxaa la yidhahdaa? Yani alcurfu tijaari, suuqa iyo mucaamaladaaba sidaa aba. Dayn ruuxii qaata markuu soo celinayo inuu wax soo raaciyo laguma wada hadlin, laakiin saasaaba loo mucaamaloodaaba. Adigana waad ogsoontahay, isaguna waa ku talagashan yahay, maxaa yeelay caadadaas sidaas. Marka waxay la mid noqonaysaa sidii idinka oo heshiis iyo shardi ku galoo kale, leanna qaacida sharciga waxay tahay almacruufu curfan kalmashruudi shartan. Wixii lagu mucaamaloodo waxay ka dhigan tahay wax lagu yani lagu heshiiye oo kale, saas way macana, wax lagu heshiiye oo kale ka dhigan tahay. Halkaa marka waxaa soo gelaya oo meeshaa imaanaya waxaan ay bangiyadu bixiyaanee loonka la yidhaahdo. Loonku waa dayn ruuxa la siiyey, isaga ama ganacsi ha ku galo ama ha isticmaalo. Loonkii isaga ahaa bay marka, loonku waa bimacnaa dayn waay, isagii bay markaas wax saaranayaan. Waxay saaranayeen haddana ama ha dhammaado oo hal mar ha ku ekaado ama dhowr goor ha ku ekaado ama ha socdo weligiiba, isku mid waaye. Marba haddii ay tahay dayn wax la saaranayo ee ayna ahayn masale ganacsi oo idin dhex maraysa. Kitaabu rahani, rahantii buu kitaab u yahay. Rahanta waxaa la yidhaahdaa waa wathiiqatun calaa dayn baa la yidhahdaayo, dayn aad qaadatay wax lagaa haysto oo dayntaa intaad keenayso lagaa sii haysanayaa rahanta la yidhahda, oo wathiiqa ah. Waa waxa hadda loo yaqaano luqada casriga ahee yani muasasaadka maaliga ama bunuugtoo kale security baa loo yaqaana. Yani waa shay lagaa sii haysanayo damaanad ahaana intaad keenayso muxuu ahaaye. Ayib, daynta soo celinayso. Marka ma bannaaya mise ma bannaanayo, tafaasiisha ku xidhan. Can Anasin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi rahana wuu rahnay annabiyu nebigu sal alla alay waslam, wuu cudhaadh dhigay wey, cudhaadh ahaan buu u dhigay nebigu sal lay waslam dircan gaashaan oo lahu isaga u sugnaaday cinda yahuudiyin nin yahuudiya agtii buu rahan dhigay bilmadiinati magaalada Madiina. Ayib, wa akhada wuxuuna ka qaatay minhu ninkaa yahuudigaa shaciiran heed buu qaatay liahlihi reerkiisii qoyskiisuu heed uga qaatay. Dukaan buu lahaayoo raashiin buu iibsan jiray, xoogaa raashiinuu ka qaatay, kadibna gaashaankiisii baalkii lagu dagaalamaya la isaga dhigay hubka, gaashaankiisii buu rahan u siiyey nebigu sal sii haysu yidhi, sii hayso intaan kaaga keenayo deyntaada. Rawahu Axmed baa wariyey walbukhaariyu wannasa'i wabn maajah. Wa can Caaishata radi allahu tacala canhuma ana nabiya nebigu sal lay slam ishtaraa wuu iibsaday tacaaman cunto ayuu min yahuudiyin yahuudi ka iibsaday ilaa ajalin muddo intii laga gaadhay, yacni waa dayn. Ayib, wa rahanahu nebigu wuxuu cudhaa dhigay ama rahan ahaan ugu dhigay u dhiibay dircan gaashaan oo min xadiidin bir ah, gaashaankiisii uu dagaalka u isticmaalayay ayuu u dhigay. Wa fii lafdin lafdi kale waxaa ku sugan tuwufiya waa la oofsaday nebiga sal lay slam oo tii Allah ku timid, walxaal dircuhu isagoo gaashaankiisii marhuunun uu yahay mid la rahan dhigay cinda yahuudiyin nin yahuudiya agtii bialaaiina saacanna loo rahan dhigay 30 suus oo min shaciirin heed ah. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Yani waxay tilmaamaysaa markuu nebigu geeriyoonayay sal lay wasalam dayntii in lagu lahaa gaashaankiina inuu rahan u yaallay oo yahuudigii haystay. Xaaladaasuu nebigu ku geeriyooday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waliaxmed Axmed waxaa u sugnaaday wannasaa'iyi wabn maajah miluhu xadiidkaa mid la mida oo min xadiidi Ibni Cabbaas. Ibni Cabbaas baa warinaya. Ayib, isaguna waa saxiixo, Tirmidi, Ibnu Daqiiq Ilciid iyo Sheekh Albaniya way saxiixinayaan, xadiistaa hore buu la mid yahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi wa fiihi xadiidkan waxaa ku sugan min alfiqhi, fiqiga xaaluu ka mid yahay waxaa ku sugan jawaazu rahani, rahanidda bannaanideeda fi lxadari, xadarka dhexdiisa yani la rahan dhigo, in rahan laysa siiyo xadarka dhexdiisa. Xadar maxaa laga wadaa? Bimacnaa safarka cagsigiisa waay. Ruuxu marna waa safar, marna waa xadar. Xadarka waa markuu meeshiisii jooga waay. Marka xadiisku wuxuu ku tusayaa ruuxu isagoon safar ahayn inuu rahan dhigi karo, kana rahan qaadan karo, oo rahanta lagu mucaamaloon karo. Ayib, oo muxuu ka wadaa?
Wuxuu ka wadaa Qur'aanka kariimka ah aayadda ka hadashay rahanta laba qeyd bay ku xidhay. Qaydka koobaadi waa in la waayo cid wax idiin kala qorta. Qaydka labaadna waa inaad musaafir tihiin. Wain kuntum calaa safarin, soo ma, walam tajiduu kaatiban farihaanun maqbuuda markaa, soo ma. Maxaa laga fahmayaa marka? Waxaa laga fahmayaa safarta unbay bannaan tahay rahantu, ee haddii magaaladii la joogoo la degan yahayoo ayan safar la ahayn rahantu maba bannaana baa laga fahmayaa shardiga ah wain kuntum calaa safarin, soo ma. Fahamka ama mafhuumka aayadda xadiidka ayaa ku yimidoo mafhuumkaasi maqsuud ma ah, muraadna ma ah, loolama jeedo. Maxaa ku tusaya? Nebiga sal alla alay wasalam ayaa rahan dhigay isagoo Madiine jooga. Maxaa laga qaadan marka? Waxaa laga qaadanayaa safarkana inuu ku bannaan yahay, xadarkana ku bannaan yahay. Safarka inuu ku bannaan yahay lidilaalati alqur'aan, xadarkana inuu ku bannaan yahay lidilaalati sunna. Xadiista nebigaa ku tusay sal alla alay waslam, taasaa laga qaadan buu leeyahy. Oo meeshaa wuxuu radinayaa daahiriyada iyo qolyalaha waxay yidhaahdeen rahan waxaa la kala qaadan karaa uun safar, aayadda mafhuumkeeday ku dhegeen. Waa madhab laga xoog badan yahay, qolyahaasuu radinaya. Maxaa marka la dhahayaa ama aayadda shardiga ay dhigtay wain kuntum calaa safarin mafhuumkeeda xaggee la saaraya? Waxaa la leeyahay shardigu waa kharaja makhraja alghaalib baa la yidhahdaa. Waa uun siday u badnayd oo rahanta waxay kala qaadan jireen xilligay safarta yihiin. Aayadduna waxay ku timid sidii u badnaa, dhaqanku u badnaa, intaa un weeye mooye ee shardigani hadda ma keenayo, muxuu ahaayey mafhuumkiisu xugum ma keenayo lidaliili alxadiis wey. Markaas saasaan dhahayna. Ayib, meelo badanoo saasoo kalea jirta, meelo badanoo saasoo kalea, sida maalan gabadha rabiibada ah, gabadha xaaskaagu dhashay markii laga hadlayay ma guursan kartaa mise ma guursan karta? Qur-aanku wuxuu yidhi warabaa'ibukum allaatii fii xujuurikum, gabadha rabiibadaada ah ee adiga dhabtaada ku jirta aad korisay wey macnaha, soo ma? Ayib, haddaadan korinin mayay kuu bannaanaanaysa? Maya. Ama kori ama kori ama nafaqee ama marba haddii ay rabiibadaadii tahay maya, kuma bannaana. Marba haddaad hooyadeed is aragtaan ood hooyadeed xaasaysato, iyadu gabadhaadadoo kale noqonaysa, soo ma? Allahuma haddaydan hooyadeed weli is arkinoo intaaduun xadhigga ku xidhto uun muxuu ahay aad markaa kadib aad kala tagtaan idinkoon is arkin, markaa kadib gabadheeda u soo fadhiiso, mushkilo male markaa. Ya marka fii xujuurikum maxaa loo yidhi? Qayd ma ahee, kharaja makhraja alqaalib baan leenahay. Sida badan baa waxay ahayd gabadha rabiibada ah ilan hooyadeed bay la socotaaye inay adiga dhabtaada iyo xanaanadaada ku jirto, saasay u badnayd. Marka siday ku badnayd unbay aayadda ku timidee sharti ma ah. Tanina sidoo kale waa haalibkiibuu ku yimid wain kuntum calaa safarin, laakiin sharti ma aha, soo ma? Saasaa marka lagaga jawaabay. Wuxuu sheekhu yidhi marka wafiihi waxaa ku sugan min alfiqhi jawaazu rahani fi lxadar. Waxaa kaloo ku sugan wa mucaamalatu ahli dhimma, gaalada ahludimmada in lala mucaamaloon karo. Ahludimmuhu yeeyihiin? Ahludimmuhu gaaladaas sidoodaba noocyo ah xukumka shareecadu siisa. Qaar ahludimma la yidhaahdaayo dadka muslimka iyo dowladda muslimkaay ku hoos nool yihiin oo raciyadday ka mid yihiin. Muslimiintana waxay siiyaan xoolaa laga qaadaa, jizyaa laga qaadaa. Kuwa ahludimma la yidhahda cahdi iyo ballan bay ku jiraan. Qolada noocaasa in lala mucaamaloon karo oo wax laga iibsan karo bay ku tusi. Maxaa yeele nebigaa la mucaamaloodo raashin ka qaatay, sooma, oo diriciisii rahan uga dhigay, iyadoo ay suuroobi karto xoolahooda asalkoodu inay xaaraan ka soo jeedaan, sooma? Weliba yuhuud bay ahaayeenoo ribaday caan ku ahaayeen, haddana maca dalika nebigu waa la mucaamalooday. Masalada habeen dhoweyd baan soo taxliilinay, soo garan maysaa? Mucaamalada gaalada xoolahooda asalkoodu meeshay doonaan ha ka soo jeedeen, waxaad kula mucaamaloonayso baad fiirinaysa. Ayib, marba haddii waxaad kula mucaamaloonayso uusan xaaraam ahayn ama caqdiga idin dhex maraya uusan xaaraan ahayn, xoolihiisa meeshuu ka soo jeedo kuma khusayso, waa lala mucaamaloon karaa. Waxaa la mida musta'maniinta.
Kuwa fiisooyinka la siiya ee dhulka muslimiinta ku ammaanka ku yimid ee loo ogolaaday. Kitaabuljihaad baan ugu tegi doonaa. Wahaakada. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نبيgu أنه عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu ka warin أنه nabigu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaah: الظahru dhabarkii yurkabu waa la fuuli binafaqatihi, nafaqayntiisaa lagu fuuli. Dhabarka maxaa laga wadaa? Daabadda ama gaadiidka hee la rahan dhigay ee la kala qaatay rahanta u yaalla, yurkabu waa la fuuli binafaqatihi, nafaqayntiisaa lagu fuulayaa. Daabaddaa nafaqaynteedabaa dhabarka lagu fuulaya oo lagu intifaacsanaya. Idaa goortii kaana uu ahaado dhabarkii marhuunan mid la rahan dhigay, gaadiidkii markii rahan loo dhigo. Wa labanu darri, neefka dararsan caanihiisana yushrabu waa la cabbi binafaqatihi, neefkaa nafaqayntiisaa lagu cabbayaa sababtiisa macnaha. Yacni waxa weeyaan hadduu shay neefku gaadiid la fuula yahayna, ninka neefka nafaqaynayaa gaadiidka dhabarkiisa intifaacsan, neefkii rahanta ah. Hadduu neefku neef irmaanoo caano la yahayna rahanna u yaallo, ninka neefka calfintiisa iyo nafaqayntiisa bixinaya ayaa caanihiisana maalaya. Saasaa laga wadaa macnaha. Walabanu darri ayi daarra wey macnaha, neefka irmaan ee dararsan caanihiisana yushrabu waa la cabi binafaqatii baa lagu cabaya idaa goortii kaana uu ahaada marhuunan mid la rahan dhigay. Wa cala aladii kii korkiisa waxaa ahaaday yarkabu fuulaya oo wayashrabu cabaya, yarkabu dhabarka fuulaya oo wayashrabu caanaha cabaya korkiisa waxaa ahaatay annafaqatu, neefkii nafaqayntiisa korkiisa inuu neefkii nafaqeeyo calfiyo ayaa korkiisa. Rawahu ljamacatu baa warisay ilaa musliman waannasaa'i, Muslim iyo Nasaa'i mooye. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan: idaa goortii kaanad ay ahaato addaabbatu daabaddii marhuunatan mid la rahan dhigay, waa neef, waa nool, ama waa faras, ama waa xoolo, ama daabadda wixii markaasi muxuu ahaayey wax badan baa soo gelay. Idaa goortii kaanad ay ahaato addaabbatu marhuunatan mid la rahan dhigay, fa cala almurtahini, midka rahan ahaan u haysta waxaa korkiisa ah calfuhaa calfinteeda. Yani midka rahan u haysta wey, midka haystaa murtahin la dhahaa, midka bixiyey ee daynta qaatayna raahin baa la yidhahdaa, raahin. Marka calalmurtahini midkii rahan ahaanta u haystay ayaa korkiisa waxaa ah calfuhaa calfinteeda. Wa labanu darri, neefka irmaanee dararsan caanihiisana yushrabu waa la cabbi. Wa cala aladii yashrabu, midka cabbaya caanahaasee maalayana korkiisa waxaa ahaaday nafaqatuhu, neefkaasi nafaqayntiisa. Rawahu Axmed baa wariyey, sanadkiisu waa saxiix calaa shardi shaykhayn. Ayib, Musnad laakiin waxaa ku sugan wa cala aladii yashrabu nafaqatuhu wa yurkab, ziyaadadaasaa la socota Musnad Axmed. Ayib, axaadiistani waxay ka jawaabaysaa masale ah dayn baad qaadatay, shay gaadiid ah oo nafaqo u baahan oo calfin u baahan baad rahan u dhigtay, ama neef irmaan oo caanihiisa la isticmaalayo la maalayo baad rahan u dhigtay. Ayib, neefkan waxaa haysta ninkii dayntu ka maqnayd. Neefkan calfin buu u baahan yahay, manaafacaadna waa leeyahay, ama dhabarkiisaa la intifaacsanayaa ama caanihiisi baa la maalaya, soo ma? Ayib, intifaac ayaa iska leh. Laba arrimood baa marka is haysta. Nin neefka laftiisii buu leeyahay, ninna neefkii rahan buu u haystaa, gacantiisuu ku jiraa. Ma kan gacantiisa uu ku jiraa intifaacsan mise kii asalkiisa lahaa baa intifaacsanaya? Ha, xadiisku wuxuu leeyahay ninka gacantiisa marka uu ku jira murtahinka ah isagaa intifaaca leh. Oo muxuu ku yeeshay? Wuxuu ku yeelanayaa calashaani nafaqada iyo calfinta iyo ilaalintu isagay saaran tahay, soo ma? Sidaas wey. Maxaa is wata marka? Alghunmu bilghurmi waay, soo masaladii, soo ma? Haa, mar baanay hadday isaaran tahay neefkan kharashkiisa iyo culayskiisa iyo nafaqayntiisu, intifaaciisana anaa iskale. Sidaas ayaa waxaa qaba alimaamu Axmed, Isxaaq, Layth ibnu Sacd, Xasanulbasri iyo kayrkoodba. Sharti maaha markaa ninkii lahaa neefka inuu kugu idmo ku yidhaahdo warrahanna u hayso, hade caanihiisana waa isticmaali kartaa, gaadiidna waad ka dhigan kartaa. Shardigaas waxba looma baahna, inaad ii idanto uma baahniba.
Soo aniga xoolahaygii kuma jiro ma dhaqaalaynahay, bas waa intifaaciisana adeer anaa iskale, shareecadaaba ii xukuntayba. Saasaa a'immadaasi ay qabaan, laakiin jumhuurtu way diidan yihiin oo Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo maya bay leeyihiin. Waxay leeyihiin wixii kharashana ninkii neefka lahaa waa inuu bixiyo, wixii intifaaciisana waa inuu isagu yeesho. Asalkaasay u noqon. Xadiidka jawaabay ka bixiyeen, jawaabahay ka bixiyeen oo dhan wax yacni raalli lagu noqon kara maaha, waa jawaabo daciif. Xadiidku waa asal, hadduu Nebi Maxamed ka sugnaado isagaa qaacide asala ah. Marka asal buu khilaafay iyo qiyaas buu khilaafay iyo warkaasi socon maayo. Isaga laftiisa qaacide mustaqil liasliha. Ayib, waxyaalahay daliishadeen xadiiskana ka mid a jumhuurtu markay diideen xadiiskan macnuhu tilmaamayo. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabi sal lay slam, nabiga wuxuu ka warin qaala nabigu inuu yidhi: laa yaghliqu, ma xidhmo, alrahanu rahantii, shaygii la rahan dhigay, min saaxibihi saaxiibkii kama xidhmo, alladii saaxiibkaasoo rahanahu rahan dhigay, lahu isaga ayuu u sugnaaday gunmuhu faa'iidadiisu, wa calayhi korkiisuuna ahaaday ghurmuhu khasaarihiisu. Wixii culays iyo uu la yimaado khasaarana isagaa dushiisa waa, wixii manaafacadii faa'iide ka soo baxdana isagaa iskale. Ayib, rawahu Shaafici wa Daaraqutni. Qaala wuxuu yidhi Daaraqutni: wahada kani isnaadun wey xasanun oo xasana muttasilun oo xidhiidhsan. Xadiidkaasi waa xadiista lagu muransan yahay sugnaanteeda. Wasaxiixu waxa weeye xadiidku inuu mursal daciifa yahay waay. Cilladiisu waa irsaalo. Mucdamu asxaabi zuhri iyo hiqaadkoodu waxay xadiidka ku warinayaan isagoo mursal ah. Inuu mursal yahayna waxaa rajaxay a'immada Abu Daawuud, Bazaar, Bayhaqi, Abulxasan ibnu Qataan, Ibnu Cabdilhaadi, Sheekh Albani, Xaafid ibnu Xajarna waa uu iishay, isaguna saasuu u iilanayaa. Marka xadiidku inuu daciif mursala yahay bay masaladu u badantahay. Ayib, turuq kaluu leeyahay xadiisku oo kulligeed daciifa, sida Ibnu Xajar uu tilmaamayo fi talkhiis. Warka murtidiisa soo ururiyo, xadiidku ma sugna. Walow culimada qaarkood ay isku dayayaan inay xoojiyaan, haddana sida sawaabka waa inuu mursal daciifa yahay. Ayib, mar hadduu daciif yahay muxuu faa'iideynayaa? Daciif ba ha ahaadee, wuxuu faa'iideynayaa laa yaqliqu ama laa yaqliq, naahiyana way noqon kartaa, naafiyana laadu way noqon kartaa. Waxaa jiri jiray islaamka ka hor ruuxu markuu rahan kaa qaato, rahantii xilligii markii la gaadho daynta, hadduu ruuxii dayntii bixin waayo ama la daaho, shaygii rahanta loo dhigay bay qaadan jireen. Marka rahantii marka way xidhantay, yay ka xidhantay? Ciddii iska lahayd. Nin kale gacantii bay ku xidhantay, wuuba qaatayba la teg. Saasaa laga wadaa laa yaqlaqu arahanu min saaxibihi aladii rahanahu. Rahantu kama xidhanto kamana cayn wareegto ninkii iska lahaayee markii hore rahan dhigay, kama cayn wareegayso, mana ka xidhmayso, lagamana qaadan karo, lagama xoogi karo, isagaa iska leh. Marka xadiista hore waxay tilmaantay intifaacii ka soo baxaya see la yeeli, kanina muxuu tilmaamay lagama qaadan karo. Ayib, see la yeeli marka shareecadeenna marka la yidhahdo haddaan laga qaadan karin dayntii buu bixin waaya, rahantii maxaa lagu samaynaa? Rahantii iska qaadan maysa, rahanta waa la gadi, gacan dhexdhexaadaa loo dhiibi, suuqaa la geyn, ma garata? Yacni waxa weeye wixii ay gasho lagu iibiyo waxaagii baad ka goosan, inta soo hadhan ayaa iska leh, ya ninkii rahanta iska lahaa baa loo celinaya. Ma jirta waxa la yidhahda rahantaadii baan qaatay, dayntii haddaad ii keeni weyday adeer way kaa dhimatay, bannaanka mar. Laa yaqliqu rahanu macnahaasaa laga wadaa. Rahantu kama dhimato mana xidhanto oo kama xidhanto ciddii iska lahaa, laakiin markaa unbaa la iibin, kadibna dayntiisuu ka goosan, hadday wax kuu soo hadhaanna wuu ku siin, hadday waxba kuu soo hadhi waayaanoo waxba ma lihid, haddii daalac lagu raacdo wax kugu sii hadhaanna waa lagugu sii yeelana. War adeer baashaydiiba iibsatay, bannaanka iga mar, lagaa yeeli maayo. Hadday goyn weydo wixii lagugu lahaayo wax lagugu sii yeesho, waxaasi waa uun qoortaada waa inaadun dib ka gudbo. Marka waa la iibin wey macnaha. Ayib, lahu gunmuhu wa calayhi ghurmuhu, jumladaa iyada lahu gunmuhu wa calayhi ghurmuhu ayaa waxoogaa waxay ka hor imaanaysaa xadiiskii hore oo Khasaaraheedana isagaa iskale, faa'iidadeedana isagaa iskale. Axaadiista horena maxay tidhi? Ya wixii calafkeedana waxaa iskale ninka gacanta ku haya, wixii manaafacaadkeedana ninka gacanta ku haya iskale, soo ma? Kanna wuxuu siiyey labadaba ninkii lahaa rahanta asal u lahaa. Ya hadday halaagsantoo dhimataa, hadday halaagsantoo dhimanto laba mid waay: inay ku dhimatay ninka gacantiisa ay ku jirtay gaboodfal uu sameeyey ama xadgudub uu sameeyey, markaa isagaa lagu yeelanaya. Inay aafo samaawiyo xagga alla uun u halaagsanto isagu uusan sabab ku lahayn, markaana waxay ka dhimanaysaa ya ninkii iska lahaa. Leanna murtahinka rahanta gacanta ku haya gacantiisu waa gacan ammaano waay, soo ma? Gacan ammaano waay. Gacan ammaano waxaa la yidhaahdaa haddii ayna dacati samaynin ama xadgudub samaynin ama ayna gaabinin oo sababteedana wax ku khaldamin laguma laha. Taasaa la yidhahdaa yaddu amaana la yidhahdaa, yani waxa weye istilaaxa fiqiga. Ayib, baabu wujuubi qabuuli alxawaalati cala almali. Wuxuu baabu yahay kitaabu alxawaalati waadamaan dheh. Laba masaluu kaga hadlaya halka, xawaaladda iyo wax damaanad la yidhaahdo. Saddexdan baabba waa kuwee? Rahanta, xawaalada iyo damaanka, kafaalada. Kulligood waxaa la isku yidhaahdaa muxuu ahaayey cuquud, waxaa la yidhaahdaa cuquud altawhiiq baa la yidhahdaa. Cuquud tawhiiq. Cuquudda shareecada saddex u qaybsantay. Cuquud la yidhahdo cuquud almucaawadaat. Mucaawadaadka wax weeyaan waa cuquudda wax la isdhaafsanayo, waxbaa la kala iibsanayaa, waxbaa la kala ijaaranayaa, mucaawadaad baa la yidhahdaa. Qaybta labaad cuquudu tawhiiq baa la yidhaahdaayo, cuquuddaa hore wax la ysdhaafsaday ayay adkaynaysaa oo iyaday u adeegaysaa, oo waa maalan rahanta la kala qaadanayo, waa maalan kafaalada iyo damaanadda la kala dhiganayo, muxuu ahay waxaa la yidhahdaa cuquud, waxaa la yidhahdaa tawhiiq baa la yidhahdaa. Qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa cuquud alirfaaq walixsaan. Waa cuquud loogu talagalay samafal iyo ixsaan baxti ah, oo waxaa soo gelaya hibada, waxaa soo gelaya hadiyadda, waxaa soo gelaya isasiinta. Abwaabtaas waxaa ka mid a qardiga iyo isdayminta. Abwaab waxaa la yidhaahdaa yani waxa weeye waxay yimaad irfaaq iyo ixsaan bay soo galaan. Hadda marka kuwan aan ku dhex jirno tawhiiq baa la yidhahdaa. Tawhiiqa waxa weeye caqdigii la kala saxiixday, wixii la kala iibsaday ayuu ruuxani kalsooni rabaa. Kalsoonidii baa la dhihi rahantan u qaado. Kalsoonidii baa waxaa la leeyahay anaa damiinka ah, wahaakada. Baabkaasay ku imaanaysa. Ayib, laba baab masaluu marka meesha kaga hadlaya, xawaaladda iyo damaanada. Xawaaladda maxaa la yidhahdaa? Xawaaladda tanaa naqaana ma aha ee shirkadaha xawaaladdu sameeyaana lacagaha kala wareejiyaan, taa ma aha. Xawaaladda filfiqi waxaa la yidhaahdaa oo laga wadaa muxuu ahaaye naqlu daynin min dimmatin ilaa dimma. Waa in dayn laysku lahaa, ciddii lagu lahaa inta laga wareejiyo cid kale lagu wareejiyo. Saddex ruux bay dhex maraysaa: muxiil oo mid wax wareejinaya ah, muxtaal oo mid la wareejinaya ah, muxaalu calayhi oo mid lagu wareejinaya. Meeshan fahanoo, saddex nin baa dayn isku leh, saddex ruux baa dayn isku leh. Anigu adaan dayn kugu leh, adiguna hebel baa dayn ku leedahay. Waan ku imid, waxaan ku dhunay dayntaydii isii. Waxaad tidhi war heedhe, dayntii hadda ma hayee, hebel baan dayn ku leeyahay ku wareeg oo dayntii isaga u raaco, isaga aan kugu wareejiyo. Kii horeed ku lahayd baad ka wareegtay, waxaad ku wareegtay miduu isagu dayntii ku lahaa yaad markaa ku wareegtay, anaa ka raadsan baad tidhi. Taasaa waxaa loo yaqaanaa xawaala la yidhahda. Yacni ruuxan dayntii lagu lahaa eed ku lahayd baad ka wareegaysaa, mid kaloo isla dayntii oo kale uu ku leeyahay buu kugu wareejinaya, kaasaad dabagelaysaa marka oo dayntaadii ku yeelanaysaa. Xawaalada taasaa la yidhahdaa. Ayib, amaa damaanka waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weeye ruuxii daynta aad ku lahayd ayaa waxaad leedahay ama markaad siinaysayba ii keen cid damiinkaa noqdo. Waa naqaanaa iyada sooma? Damiinkaa noqdo, xoolahayga haddaan kaa waayo isiinaya, ii damaana qaaday.
Damaanadana taasaa la dhahaa. Ayib, marka wuxuu yidhi baabu wujuubi qabuuli alxawaalati cala almalii. Wuxuu baabu yahay wujuubu qabuuli alxawaalati, wareejinta aqbalideeda ya ee ah tawhiiq ah iyo irfaaq iyo ixsaan oo qardiga iyo ku imaanaya. Ayib, noocaas saddex waxay waajib, waxay uu baab u yahay xawiilaadda ama wareejinta lagu wareejinayo inaad aqbashaay inay waajib tahay. Waa goormo? Markii lagugu wareejinayo calaa malii'in, nin hani ahoo wax haysta. Yacni wax weeyaan, haddii ruuxii aad daynta ku lahayd uu ku yidhahdo war iga wareego, hebel baan dayn ku leeyahay, u raadso, hebelka uu kugu wareejinayona uu mali' yahay, nin buuxa oo wax haysta uu yahay, marka inaad yeeshood ku wareegto waa waajib. Wujuub buu ka cabiray. War adeer, adiga un baan ku garanayaa, anagu ligligaan ku haystaa, meel kalena u wareegi maayaa dhihin, wareeg oo kaa kale ku wareeg. Wareegiddaasi inay waajib tahay buu baab u yahay. Waa la isaga daba imaan doonaa waajibnimadaas. Ayib, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala wuxuu uhi: matlu lghaniyi, midka qanigee wax haysta meermeerintiisu dulmun, waa dulmi. Meermeerintiisa, dibdhigidda, isagoo wixii iska bixin karoo hani ah oo haysta haddana inuu meermeeriyo. Matliga waa waxaan u naqaana igu soo noqo, keesho aan dhammaanayn, keesho iisoo laabo, iisoo noqo, igu soo noqo, waxbaa siga haddana igu soo noqo. Ruuxii inaabad meermeerin kala daasho adigoo heli kara oo siin kara. Haniga taasaa laga cabiray. Warwareejinta iyo meermeerinta iyada ah waa dulmi, waa dulmi oo waa dembi. Culimmada badankoodna waxay qabaan inuu faasiq ku noqonayo ruux ooba fisqi uu yani lagu xukumayo, yani waa dembi weyn. Xadiid kale wuxuu tilmaamay yuxillu cirdahu wa cuquubatahu, ninka qanigee heli kara inuu dayntii iska bixiyo haddana dadkii meermeerinaya waxay xalaalaynaysaa sharafkiisa in meel lagaga dhaco, cuquubana la mariyo. Oo cuquubada waxa weeyaan xabsi in la geliyo, cirdigiisa in wax laga sheego, la yidhaahdo war waxaan ka hata muxuu ahay qiyaasteeda. Saasuu tilmaamaya. Marka inuu faasiq noqonayo bay u badan yihin, waana dulmi. Ayib, waidaa goortii utbica la raaciyo axadukum midkiin calaa malii'in, mid buuxa oo hani oo waxhaysta haddii la raaciyo, falyatbac, ha raaco. Haddii lagu wareejiyo la raaciyo mid wax haysta, midkiin ha raaco oo kaas dayntiisa ha ka raadsado. Rawahu ljamacatu baa warisay. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan oo liaxmeda, Axmed u sugnaaday: waman uxiila, ruuxii la wareejiyo, calaa malii'in, mid wax haysta lagu wareejiyo, falyaxtal, ha wareego. Markaas falyaxtal bimacnaa falyataxawal waay, ha wareego. Sanadkiisu waa saxiix calaa sharti Muslim. Wa can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can inabiy, wuxuu ka wariyey nabiga sal lay slam, qaala inuu yidhi: matlu lghaniyi, midka heli kara ee haniga meermeerintiisu dulmun waay. Waidaa goortii uxilta lagu wareejiyana calaa malii'in, mid wax haysta oo heli kara oo buuxa haddii lagugu wareejiyo, fattabichu, raac oo kaa ku wareeg. Rawahu Ibnu Maaja baa wariyey, waa saxiix wey isaguna. Ayib, maxay faa'iidaynaysaa marka xadiistaas? Soo amar ma bixinin haddii lagu wareejiyo, cidda lagugu wareejisayna ay wixii heli karto, ya maxaa lagu yidhi? Soo amar laguma siin, raac baa lagu yidhi. Amarkuna muxuu faa'iideeyaa? Wujuub. Halkaasuu kala baxay marka wujuubu qabuuli alxawaalati cala almalii, waajib bay kugu tahay inaad wareegto. Maxaa yeele waa amar nebigu amray waay, amarkuna asalkiisa wujuub buu faa'iidaynaya. Sidaasi waxaa mas'alada qaba inay waajib tahay wareejin haddii shuruudeeda la helo daahiriyada iyo xanaabilada badankood. Soo ma jeed? Saas daraaddeed buu sheekhu wujuub ka cabiray, soo ma ilan muxadisiinta xanaabiladu ka mid yahay, saan soo tilmaannay mar badan. Abu Thawr iyo Ibnu Jariir iyo culimo kala qaba. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin, culimmada badankood waxay qabaan, oo Imaam Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Shaafici iyo jumhuurtoodu waxay qabaan inaynan laasim ku ahayn ruuxu inuu wareego.
Laakiin waa amarku waa istixbaab, waa sunno, waa sunno. Adiga shuruud bay u dhigaan, shuruud bay u dhigaan marka la wareegayo, oo shuruudda waxaa ka mid ah rida almuxiil bilaa khilaaf. Horta ruuxa ku wareejinaya oo ruuxaa daynta ku lahayd ah inuu ku wareejiyo waa inuu raalli ku yahay. Asagoon raalli ku ahayn qasab kuma qasbi kartid inuu ku wareejiyo, soo ma? Laguma qasbi karo, ilaan isagun baa dayn ku lahayd, soo ma? War hebel baan aniga ka adkahay, igu wareeji, qasabna iigu wareeji, ma soconayso. Ta labaadi waxa weeye, kan la wareejinaya laftiisa waa inuu raalli ku noqdo wareejinta cinda alakthar, say culimmadu badan yihiin. Maxaa yeele waxaaba dhici karta haddii isagana la yidhahdo qasab ha lagu wareejiyo, mid wax haysta oo meli ah laakiin habaar qaba oo waxba laga soo saari karin inuu kugu lugoeyo, soo ma? Ilaan meli'nimadu keligeed kuma filla, soo ma? 100 waxaa jira milyaneer ah oo haddana gacan adeegiisa aan waxba laga soo saari karin, soo ma? Marka kan la wareejinaya ee ku wareeg la leeyahayna waa inuu raalli ku noqdo. Culimmada badankood say u badan yihiinoo hadduusan isagu raalli ahayn xoog laguma wareejin karo. Ayib, ayadana waa saas. Amaa muxaalu calayhiga oo kan daynta lagu leeyahayee lagu wareegahayo, asagu inuu raalli noqdo laazim maaha. Asagu inuu raalli noqdo laazim maaha. Haa, marmarka qaarkood waxaaba dhici karaysaba sibay ku imaan kartaayo, nin baad dayntaadii ka soo saari weyday, nag mid kaloo adiga dayn kugu lahaayo xoog badan oo ama wasiir ah ama sargaal ah oo dowladda awood ku leh baa waxaad ku tiri, waniyahow dayntaadi igu lahayd hebel ku wareeg, ka qaado, anaa dayntii ku leh. Asagii marka ma warwareejin karo, kuleetigu soo qabanaa, adeer dayntii halkaa dhig buu dhig, soo ma? Ayib, hadduu yidhaahdo adeer iguma wareegi kartid, kanna uu yidhahdo iguma soo wareejin kartid, ma u soconaysaa? Maya, asagu ma leh. Asaga ama ninkii asalka daynta ku lahaa ha siiyo ama mid uu ku soo wareejiyey ha siiyee, layguma soo wareejin karo, asaga laga yeeli maayo. Ridihiisuba muctabar maaha, saas macnaa. Laakiin labada kale ridahoodu waa muctabar, sidaas way macnaa. Ayib, waxaa kaloo iyadana shardi ah labada lacagood ee laysku kala wareejinayo ama daynta laysku kala wareejinayo inay isla eg tahay, isku jinsina tahay oo ayna kala duwanayn, ayadana shuruudahay ka mid tahay. Adiga shuruuduhu waa fara badan yihin, shay macluuma inay tahay. Baabu damaani dayni almayiti almuflis, wuxuu baab u yahay damaani dayni almayiti, meydka dayntiisii damaanideedii, meydkii almuflisi ee caydha ahaa. Meyd caydh oon waxba haysanin oo muslim ah baa dayn lagu yeeshay. Dayntii iyada ahayd ma laga damaani karaa? War anaa bixinahaye meydka ha la aaso ama lagu tukado ma la dhihi karaayo, ma laga qaadi karaa? Masaladaas. Ayib, can Salamati bni Akwac qaala wuxuu uhi kunnaa waxaanu ahayn cinda nabiy, nebiga agtiisa sal lay wasalam, fa uutiya nabiga waxaa loo keenay bijanaazatin, janaaza loo keenay, meyd baa loo keenay. Fa qaala markaasaa wuxuu uhi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, salli ku tuko calayha korkeeda, janaazadan ku tuko, salaaddii janaazada. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam hal taraka ma ka tegey shay-an, shay ma ka tegey, wuxuun daynta lagaga bixiyo ma ka tego xoola? Qaaluu waxay dhahdeen laa, maya. Qaala wuxu uhi nebigu sal lay waslam hal calayhi korkiisa ma ahaaday daynun wax dayna, xoola ma ka tegey? Maya. Dayn ma lagu leeyahy? Qaaluu waxay dhahdeen alaaata danaaniira, 3 diinaar baa lagu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi salluu ku tukada calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Waaba iska tegey nebigu sal lay slam, marba haddii dayn lagu leeyahy anugu ku tukan maaye, saaxiibkiin ku tukada bu nebigu sal lay slam, waana iska dhaqaaqay. Fa qaala Abu Qataadata wuxuu yidhi salli ku tuko calayhi korkiisa yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay, wa calaya korkaygana waxaa ahaaday daynuhu dayntiisi, dayntiisii anaa qaaday ee ku tuko. Fa sallaa markaasuu nebigu tukaday calayhi korkiisa ku tukaday, markaasuu salaaddii janaazada nebigu ku tukaday sal lay slam. Rawahu Axmed walbukhaari waannasaa'i. Warawa alkhamsatu, shantii waxay wariyeen ilaa Abaa Daawuuda mooye, haadihi alqisata qisadan way wariyeen min xadiidi Qataadata, wasaxaxahu iyadoo Qataada u warinayo wey, wasaxaxahu waxaa saxiixiyey Atirmidiyu baa saxiixiyey, waa xadiis saxiixa wey. Wa qaala wuxuuna yidhi fiihi xadiiskaa dhexdiisa annasaa'iyu wabnu Maaja labadoodu waxay wariyeen lafdi kaley ku wariyeenoo waa kan. Faqaala Abu Qataadata, Abu Qataada wuxuu yidhi ana aniga ayaa atakafalu damaanaya Bihi isaga daynkaas anaa damaanaya, anaa damiinka ah, anaa qaadaya oo bixinaya macnaha. Ayib, wa hada kan buu sheekhu yidhi oo kee ah wa ana atakafalu bihi, lafdigaa Nasaa'i Ibnu Maaja ay wariyeen kaasuu tilmaamaya. Wa haadaakani sariixun wuxuu ku cad yahay fi linshaa'i bilaabid, laa yaxtamilu mana xambaarsan karo alikhbaara warramid bimaa madaa wax tegay laga warramayo. Meeshaasi marka waa hadal masale fiqiya ku fadhiya oo laysku haysta waay. Maxay tahay mas'alada? Amayd dhintay xoolo lagu lahaa iyo dayn baa laga damaani karaa baa laysku hayaa. Xadiisku marka muxuu tilmaamay? In laga qaadi karo, laga damaani karo, soo maha? Oo muxuu yidhi? Calaya daynuhu, korkiisay korkaygay ahaatay. Qaar baa waxay yidhahdeen marka calaya daynuhu waxaa laga wadaa haddaan ka qaadayaa ma ahee, horay baa buu iigu laha, horay baan uga qaaday waay, intuu noolaa ayay dayntiisu korkayga ahayd. Oo macnaha muxuu noqonayaa? Bimacna alkhabar bay noqonaysaa, wuxuu ka warramayo. Calaya daynu, dayntiisu korkaygay ahayd oo wuu horay baan uga qaado igu lahaa. Ma garat? Ma macnahaasaa laga wadaa mise waxaa laga wadaa calaya daynuhu haddaan ka qaaday oo dayntii ka xambaaray? Carabiga marka waxaa lagu yidhaahdaa inshaa iyo ikhbaar. Ikhbaarka waxaa la yidhaahdaa wax horay u dhacay ood ka warramayso. Horaa la iigu lahaa waa ikhbaar, soo maa? Haddaan ka qaadayaana waa inshaa, soo ma? Labadii macno keebaa xadiiska loola jeedaa? Lafdigan dambaa marka caddeeyo, wuxuu yidhi ana aniga ayaa atakafalu damiinaya bihi isaga. Muxuu tilmaamay marka? Inshaa buu marka tilmaamay. Lafdigani wuxuu daliil u yahay calaya daynuhu inaysan bimacna alikhbaar oo horay uga qaaday ahayne, inay bimacna alinshaa oo tahayoo haddaan ka qaadayaa ah, saasaa laga wadaayo. Macnaha wax way xadiiskan uu daliishanay. Ayib, wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha sal alay wasalam, laa yusallii mid aan tukanin calaa rajulin nin korkii ama ruux korkii oo maata dhintay, kaasoo calayhi korkiisa daynun uu dan yahay. Yani xilligii gacantu iska yaraydoo wax badan la haysaninoo cidhiidhi uu iska jiray bay ahayd. Marka nebigu sal lay slam kuma tunkan jirin ruux dayn ku dhintay. Ujeeddada laga ley maxay tahay? Waxa weeyaan tacdiiman lisha'ni dayn, arrinta dayntaa la cuslaynayaa, aad bay u culustahay. Yani waxa weeyaan qaadashadeedana ma fududa, walow qasadkaad ku qaadanaysa ay ku kala duwanaanayso, inaad iyadoo lagugu leeyahay ku dhimatana culayskeeday leedahay. Oo nebigu sal lay wasalam haddee janaasadaba inuu ruuxa ku tukado wuxuu uga tegi jiray ma hawl sahlan ba? Hawl sahlan maa. Waa u tegi doonnaa. Marka laga bixiyo unbuu jidhkiisu qaboobaya, inta kale waa gubanaya. Ayib, waa kii xadiiskii Abu Qataada sidoo kale ahaa, nebiga sal lay wasalam nin baa u yimid oo wuxuu yidhi: rasuulka ilaahayow, bal ka warran haddii jidka ilaahay laygu dilo anoo sii jeeda, ilaahayna ajir ka raadinaya, haa, oo niyadaydu ilaahay dartii ay tahay, dunuubtaydii ma la dhaafaya? Haa buu nebigu yuri sal lla alay slam, haddii lagu dilo adoo sii jeeda oo ilaahay un wax ka raba, dan kale aan lahayn. Ninkii markuu jeesaday buu nebigu yidhi: igu soo celiya. Waa la soo celiyey. Ku celi buu yidhi su-aashaadii. Wuu ku celiyey. Wuxuu yidhi: haa, waa lagu dhaafi dembigaaga ila dayn, daynta mooye. Jibriil baa hadda ii sheegay buuhi intaas. Ya marka ma sahlana sida hadda bahashu inoogu fududaatay iyo inoo saaqday iyo siday u culustahay isma laha. Waxay culimmadu leeyihiin sunnadaa nebigu sameeyey sal lla lay slam isagaa iyo ruuxa isdilay iyo waxaa sugan dad uu nebigu salaadooda ka tegey. Dadka mujtamaca muslimka ay fiirsanayaan ee culimmada ahee ee tasarufaadkooda iyo ficilkoodu ta'hiirka leeyahay mujtamaca ku leeyahay, ayagana sidoo kale way samayn karaan min baabi zajri, way u samayn karaan inay dadka noocaas salaadooda ka tagaan.
Bal asxaabu almacaasi, dadka dunuubta waaweyn sameeye ee la jahra, haddii loola jeedo nooc oo fariin dadka inay gaadha ah, ninka culimmada ahee la ictiraafsan yahay ee ummaddu ficilkiisa fiirsanayse inuu isaga tago dadka ku tukada dhow heli karaa, oo marka ay faafto war heber laguma tukanin maanta, culimadii baa ka dareertay, war maxaa dhacay, waxaasuu samayn jiray. Ya taariku salaad isaga warkiisa inoo dah. Taariku salaad ninka qaba inuu muslim yahay inuu salaadiisa ka tagaa fiican, khaasatan dadka culimada caamada ku tukatay iyo dadka kale, laakiin isaga ma gaal baa mise waa muslim baa laga hadlaya. Marka masaladu halkaa waay, yacni culimmadu say leeyihin, Imaam Axmed iyo keyrkiiba say leeyihiin, waa masale nebiga lagaga dayan karo, xikmadda ku jirtana waa taas, waa zajri, waa dadka in xumaanta yani wax weeyaan laga zajriyo way macana. Ayib, hadda magaalooyin dhan baa markii la yidhi Soomaalidu waagii hore waad garanaysaanoo salaadda way iska fududaysan jireen, soo ma ogida? Yani annagaaba soo gaadhnay, odayaasha naga waaweyn iska badaay, annagaaba soo gaadhnay masaajidda oo odayaal uun ku tukadaan, soo ma ahaan jir. Ayib, waxay ka timid markii la yidhi taariku salaadku waa muslim oo jannow geli oo xaaladiisaba la fududeeyey, baa la yidhi salaaddii ha la ysaga wada tago, adeer jannaba haddii la iska helayo baasha culayskeeda maxaa la isugu dhibaa. Markii la yimid oo la yidhi taariku salaad waa gaal laguna tukan maayo, oo isagoo taagan salaaddiisii laga cararay, ayaa waxaa bilaa oo la yidhi naagta way ka furantay, oo la yidhi qubuurta muslimiinta yaan lagu aasi, oo la yidhi xoolihiisa yaan la dhaxlin, Soomaaliya masaajidday soo wada gashay. Ya marka masaajisha noocan oo kale ah zajriga sharciga, xukunka adagee shareecadu saartay xikmaa ku jirta. Meeshii shareecadu adkaysay adiga haddaad fudfududayso, waxaa imaanaysa dadku inay markaa diintii o dhanba tasaahulaan oo iska fududaystaan, ishkaaliyadaasay leedahay macna sidaas weeyaan. Wacan Jaabirin radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi kaana nabiyu, nabigu wuxuu aha sal lla lay slam, laa yusallii midaan tukanin calaa rajulin nin korkii ama ruux korkii oo maata dhintay, kaasoo calayhi daynun korkiisa ay dayni tahay. Fa utiya nebiga waxaa loo keenay bimayitin ama meytin baa loo keenay, fasa'ala markaasuu weydiiyey calayhi daynun, warma dayn ma lagu leeyahy? Qaala wuxuu yidhi nacamha, diinaaraani, laba diinaar baa lagu leeyahy. Qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam salluu tukada calaa saaxibikum, war saaxiibkiin ku tukada. Waa isaga tegey. Faqaala Abu Qataada wuxuu yidhi humaa labadoodu, labadii diinaar calaya korkayga ahaadeen yaa rasuul allah, rasuulka ilah, anaa bixinaya ee fasalli calayhi ku tuka nebi allow. Falamaa fataxa allah, xaaladii horay taasi ahayde, falamaa fataxa allahu markuu alla furay calaa rasuulilaahi, rasuul alle korkiisa markuu alla u furay oo uu helay maqaanimtii iyo khasnadihii iyo u furmeen oo noloshii waxoogaa ay isbeddeshay, hee qaala nabigu markaa wuxuu yidhi sal lla lay waslam ana anigu awlaa, anaa xiga ama xignaan badan ama mudnaan badan bikulli mu'minin, mu'min kasta min nafsihi, naftiisa anaa uga mudnaan badan, naftiisa anaa ka xiga. Ayib, maxaa macnaheedu yahay? Faman taraka, yani naftiisa aniga isaga iyo naftiisa iyo aniga iyo isaga, asaga naftiisa anaa ka xiga, bimacnaa anaa uga lex jeclo badan waay, anaa uga lex jeclo naftiisa, anaa uga lex jeclo badan. Faman taraka ruuxii ka taga daynan day ka taga, fa calaya korkayguu ahaaday. Ninkii dhinto oo muslim oo dayn ka taga anaa bixinaya. Waman taraka ruuxii ka taga maalan xoola ka tagana faliwarahatihi, dadka dhaxalkiisa leh baa iska leh, yani dadka dhaxalkiisa leh baa qaybsanaya. Saasay markii dambe ahayd oo macnaha waxa weya nabigu sal lla lay wasalam ruuxii muslim oo markaa dayn ku dhinta wax ka bixiyana laga waayo, la waayo, isagaa markaa gudi jiray nebigu sal lla lay slam, waana ku tukan jiray. Waa markii dambe xaaladdu fududaatay. Rawahu Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuud baa wariyey, waannasaa'i, waa xadiis saxiixa. Ibni Xibbaan, Sheekh Albani iyo keyrkood baa saxiixinaya xadiidkaasina, waa xadiis sugan wey, xadiidu Jaabir. Wuxuuna faa'iidaynayaa Imaam Axmed iyo culimo badani ay leeyihiin imaamka muslimiinta iyo madaxa muslimiinta ayay xukumkan qaadanayo booskii xagga hoggaanka iyo maamulka isagaa muslimiinta u jooga. Ruuxii muslim ee marka dayn ku dhintaay cid ka bixisana la waayo, wax ka bixi isaga bixiyana aan ka tegin, waa in bangiga muslimiinta iyo bangiga dowladda, xoolaha dowladda waa in laga bixiyo, waa in dowladdu guddo dayntiisii oo bixiso si uusan qabriga dhibaato ugu mudanin. Nebiguba sal lla lay slam saas samayn jiray, xoolaha uu ka bixinaya dee xoolaha caamkay ahayd nebigu sal lla lay slam. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'i. Ayib, xadiistaasi marka daliil waxay u tahay meydka caydha een waxba haysaninee ku dhintay in daynta laga damiini karo markuu dhinto, saasay kutusaysaa, waana sida jumhuurtu qabaanoo culimmada badankood baa qaba. Ayib, Waxaa kaleeto iyadana laga qaadanaya ruuxii wax damiinta, ruuxii wax damiinta, waxa cidda uu ka damiintay ama ha noqdo meyd ama ruux nool ha noqdee, wixii uu damiintay waa lagu leeyahay. Wixii uu damiintay waxaa kale ah, waxaa kale jira kafaalo iyo damaano. Kafaalo waxaa la yidhaahdaa war ninkan markaad u baahato anaa kuu keeni isaga, isaga sooma rabtid, anaad iga taqaana, anaa kuu keeni. Marna waxa weeye xoolihii aad ku lahayd haddaad ka weydo anaad igu leedahay, anaa bixinay. Ta hore waxaa laga rabaa inaad ruuxii keento. Tan dambase haddii ninkii daynta qaatay ee damiinka ka noqotay laga waayo dayntii inuu bixiyo, adaa lagaa qaadi. War anugu hade waanuu kaa damiintaye, warka Soomaalida waay warkaas. Ruuxan kadaata wuxuu xaq u leeyahay laba midba: inuu kii asalkee daynta uu ku lahaa ka raadsadana xaq buu leeyahay, inuu kaaba iska dhaafo adiga kaa raadsadana xaq buu leeyahay. Labadaba wuu ka raadsan karaa. Marka damaanad haddaad gasho ku talagal, bimacnaa daynta anaa bixinaya waa ha fududaanin. Marka saas macnaa. Ana almadmuuna canhu inamaa yabra'u biadaa'i aldaamini la bimujaradi damaanihi. Wuxuu baabu yahay fii ana almadmuuna canhu, ninka daynta laga damiintay, inamaa yabra'u wuxuu beri noqonayaa biadaa'i aldaamini, kii wax ka damiintay gudidiisa uu dayntii gudo, taas unbuu beri ku noqonaya. Laa bimujaradi damaanihi, damaanidiisa oo keliya maya. Muxuu ka wadaa? Markii damaanadii dhacday oo xoolihii lagaa damiintay, anaa kaa bixinaya, ama yaani ninkii daynta lahaa baad waxaad tidhi anaa kuu guday, ama kan lagu lahaa baad ka damiinto waxaad tidhi anaa kaa guday. Ayib, kii laga damiintay ma wuxuu ku daynbaxayaa oo ku beri noqonayaa ka damiinashada keliya, mise wuxuu ku daynbaxayaa oo ku beri noqonayaa bixinta? Laba masalay kala tahay. Xoolo laygu lahaa baad iga damiinatay, aniga ma waxaan beri noqonayaa oon waxba laygu yeelanaynin, waxla la raacaynin mar alla markaad saa iiga damiinataba, mise beri noqoshadaydu waxay ku xidhan tahay inaad bixiso oo markaad bixiso unbaan beri noqonaya? Labadaa kee waay? Markuu aad bixiso unbaan anigu beri noqonaya. Haddaadan bixinin inta alla intay kugu maqan tahay oo dayntaasi ay daaminka ku maqan tahay, madmuunkana luquntiisa way saaran tahay, madmuuna canhuga kan damiinay iyo ka laga damiintay labadaba luquntooday saaran tahay oo ma beri noqonayo ilaa la dhiibo oo la bixiyo. Macnaha way macnuhu tilmaamaya ana almadmuuna canhu waa ka laga damiintay ee daynta lagu leeyahay, inamaa yabra'u wuxuu beri noqonayaa oo daynta ka baxayaa biadaa'i daamini, midkii damiintay isaga gudidiisa uu daynta gudo, taasuu ku beri noqonaya. Laa bimujaradi damaanihi, damaanidiisa oo keliya maya, kuma beri noqonayo. Can Jaabirin, Jaabir waxaa laga werin qaale wuxuu yidhi tuufiya waxaa la oofsaday rajulu nin baa la oofsaday, faqasalnaahu markaasaanu dhaqnay, waxanatnaahu markaasaan udginnay, yacni xanuudkii baan marinay, cadarkii meydka la mariyo wa, wa kafannaahu waanan kafannay. Uma kadibna ataynaa waan u nimid, ataynaa bihi waxaan ula nimid annabiya nebiga sal lla lay slam, nebigaan u keennay annagoo wadna. Faqulnaa markaasaanu waxaanu nidhi tusallii calayhi ma ku tukan rasuul allow? Fakhataa markaasuu nebigu tillaabsaday khutwatan hal tilaaba ah meydka xaggiisa si ugu tukada. Uma kadib buu qaala wuxuu yidhi acalayhi daynun, korkiisa dayn ma lagu leeyahay? Qulnaa waxaanu nidhi diinaaraani, laba diinaar baa lagu leeyahay. Fansarafa nebigu waa gadoomay, marka waaba iska noqday, sarafa meeshiiba waa ka gadoomay, waa iska dhaqaaqay. Fataxamalahaa labadii diin, taxamalahumaa labadii diinaar waxaa qaaday oo xambaaray Abuu Qataadata ayaa xambaaray oo yidhi anaa ka qaaday oo bixinay. Faataynaahu markaasaanu nebiga u nimid sal lla alay wasalam. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi Abuu Qataadata wuxuu yidhi addiinaaraani labadii diinaar nebigaan u nimid, faataynaahu nebigaan u nimid. Faqaala Abuu Qataadata wuxuu yidhi addiinaaraani labadii diinaar calaya korkayga way rasuulilahi, anaa bixinaya. Faqaala nabiyu nebigu markaasu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam qad awfa allah, alla waa guday miyaa xaqa alghariimi, Kii daynta lahaa xaqiisii Alla waa guday miyaa? Oo wa beri'a beri buu ka noqday miyaa minhu xaggiisa almayitu meydkii? Sidaa miyaad ka waddaa Abu Qataadow? Kii daynta lahaana xaqiisii inuu Alla gudo adiga kugu leeyahay, meydkii daynta lagu lahaana hee inay uu beri yahay oon waxba loo raacanayn, ma saasaad ka waddaa? Oo si buuxda adiga xaqii kuu raacayo, ayib, oo uu kugu laazimayo? Qaala wuxuu uhi nacam, haa, saasaan ka wadaa. Ayib. Fa sallaa, markaasuu nebigu tukaday calayhi korkiisa meydka. Uma kadibna qaala wuxuu uhi bacda dalika, markaa kadib, biyowmin, maalin markay ka soo wareegtay buu nebigu Abu Qataada la kulmay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: maa facala diinaaraani? Abuu Qataada, labadii diinaar maxay sameeyeen? Maxaad ka samaysay? Waa labadii diinaar ma bixisay baa warka laga wadaa, adii fahm. Ayib. Qaala wuxuu yidhi: innamaa maata, wuu uun dhintay rasuul ilaahi oo amsi, shalay unbuu dhintay. Koormaan bixinayaa? Shalay unbayba geeridu ahayde, saasaan idhi buui. Innamaa maata amsi, shalay unbuu dhintay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: facaada, waa soo noqday nebigu ilayhi, Abu Qataaduu ku soo noqday, min alghadi, barri oo kale, maalintii ku xigtay buu ku soo noqday. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi, ayib, facaada ilayhi min alghadi faqaala markaasaa wuxuu yidhi: qad qadaytuhumaa, rasuulilaahi waan guday buu yidhi, waan bixiyey labadii maalintii ku xigtay buu dhahaya. Ayib. Faqaala nabiyu, nebigu markaasaa wuxuu yidhi sal lla lay waslam: alaana hadda ayay baradad uu qaboobay calayhi korkiisa jilduhu haraggiisu. Maydkii qabriga ku jiray wey, hadda ayuu haraggiisii dushiisa ku qaboobay. Waa markii hore wuu gubanayay, soo ma? Ayib. Rawa Axmed baa wariyey, kadalika Abu Daawuud iyo Nasaa'i baa asalkiisa wariyey. Waxaa saxiixinaya Ibni Xibbaan iyo Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay, Alimaam Alhaythamina waa taxsiininaya ee Sheekh Albani. Xadiidkanna waa sugan yahay, wuxuuna tilmaamaya xagee laga deliishanaya marka, see loo deliishanayaa in damaanidda keligeed ayna dayntii kaa qaadin? Waxaa laga deliishanaya waa iska caddahay, soo ma? Lianna markii uu ka damaanay ama uu ka damiintayba jidhkiisii ma qaboobin. Koormuu qaboobay jidhkiisu? Markii laga guday kadib. Maxaa laga fahmay marka? Dayntu waxay kaa gudmaysaa markuu damiinku kaa gudo. Inta ka horraysa waan kaa damiinay keliya, dimadaadu beri ku noqon mayso, dayntuna kaaga dhici mayso. Laakiin markii lagaa gudo, markaa unbaad muxuu ahay aada xor tahay oo madaxaagu bannaanya. Inta kale waa lagugu leeyahay, isagii kaa damiintayna waa lagu leeyahay, labadiinna mid inuu bixiyo waa. Wa inamaa araada, muxuu ula jeeday marka hadalkii nebiga ahaa sal lla alay wasalam, wa bari'a minhu lmayit? Qaadidda Abu Qataada waaba qaadaye, meydkii beri ma ka yahay maxaa laga wadaa? Waa wuu fasiraya. Wainamaa araada, wuxuu ula jeedaa biqowlihi uu yidhi waalmayitu minhumaa beri, wuxuu ka wadaa dukhuuluhu, gelitaankiisa. Wuxuu ula jeedaa dukhuulahu, gelitaankiisa, fi damaani, uu damaanada galay Abu Qataada, inuu damaanada galay mutabarican, asaga oo ku sadaqaysanaya oo laa yanbi iyo laa yanwi, aan niyoonaynin bihi isaga rujuucan noqosho bixaalin marnaba, inuu ka noqdana aan diyaar u ahayn. Meeshaasi wuxuu ka wadaa Abu Qataada waaba caddeeyey inuu meydkan ka qaaday labadii diinaar, ee su'aashan maxaa loogu soo celiyey? Haa, ninkii daynta lahaa xaqiisii aduu kula jiraa miyaa? Meydkiina beri buu ka yahay miyaa? Maxay su'aasha loogu soo celiyey? Ilaan marka horuba yidhi anaa qaaday. Waxaa loogu soo celiyey buu leeyahay, nebigu wuxuu hubsanayaa inuusan ka noqonaynin oo uu isku laasimiyey. Ya ilaan waxaa jirta sideedaba tabarucaadka, inaad damaanadda inaad ruuxa wax ka damiinato waa tabaruc, soo ma? Waa tabaruc. Sidaas daraaddeed baa waxay gelaysaa cuquud alirfaaq waalixsaan bay damaanadu gashaa. Damaanadu cuquuddaasay gashaa, waxba laguma kala qaato. Marka hadduu ka damiintay damaanada, maadaama ay tahay ma ka noqon kartaa mise kama noqon karti? War Abu Qataada, ma inaadan ka noqonin baad hawshaa ka wadda iyo haaway? Macnaha hadalkaasi marka macnahaasuu faa'iidaynaya. Wacalaa hada alasaas baa waxaa jira bangiyada hadda waxay isticmaalaan, waa masale muhima baraarujinteeda. Xataa kuwa islaamiga qaar ka mid, islaamiga sheegtay qaar ka mid ah, masaladaasi aada ugu khaldan. Damaanada ayay ka ganacsadaanoo wax saartaan.
Waa masalada loo yaqaano khitaabu damaan bay dhahaan. Bangiga markaad alaab soo iibsanayso, akownkiisaa lacag kugu jirtaa, alaab baad dibadaha ka keensanaysa, bangi kale oo meeshaas jira iyo isagaa wada xidhiidhaya, wuxuu u qorayaa bangigaa inuu isagu damiinkaa yahay, alaabadiina sidaasaad bannaanka kaga soo qaadan. Bangigan damiinka kaa noqday ee xoolahaagii oo la yaalla uun keliya damiinkaaga noqday, ama ma ahee akownkoo madhan buu damiinkaa noqday, ku kalay wada xidhiidheenoo wax kugu soo siiyey, damaanadaa uu bangigu bixiyey waxba kuma qaadan karo, waa xaaraan. Khitaabu damaanka tafsiil baa ku jira, laakiin aslan lagumana ganacsan karo, waxna laguma qaadan karo, leanna waa dayn oo kale waay, oo waa cuquudda loo yaqaano cuquud ulirfaaq walixsaan baa la yidhahda. Bangiba ha aadinba, ka imow. Adigaa maalan waxaa tidhi war dayn soo laguma lahaa, dayntii niyow iga damiinaad tidhi, waan kaa damiinane, laakiin waxaad isiinaysaa intaa iyo intaa. Ma bannaan tahay? Ma bannaana. Ama bilaash igu damiino ama niyow raalli aha waay, laakiin wax isii iyo manaafacaad inaad ka hesho damaanada maya. Sida aynan u bannaanayn daynta in wax laga helo, manaafacaad laga helo, bayna damaanadana u bannaanayn in wax laga helo. Sababtu maxay tahay? Labadu waxay isugu imaanayaan waxaa la yidhahdaa cuquud ulirfaaq walixsaan waay. Waa cuquudda loogu talagalay in laysugu samafalo oo aakhara iyo janno lagu raadsado, laakiin in xoolo iyo adduunyo laga raadiyo maya, looguma talagelin. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.